Deegaanka Ceeldheere oo ah deegaan muhiim u ah isku socodka magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa ciidamada ka howlgala waxay ku guuleysteen in amniga deegaankaasi si weyn loo sugo, iyagoo kaalin xoog leh ka helaya bulshada deegaankaasi. Taliska booliiska deegaanka Ceeldheere ayaana dadaal badan ku bixiyay sugidda amniga. Gaashaanle Cumar Cabdi Shire oo ah taliyaha booliiska Ceeldheere ayaa ka warbixiyay ammaanka deegaankaasi, isagoona digniin u diray dadka isku dayaya inay amniga khalkhal geliyaan.
Waxaan u sheegaynaa deegaanka amniga inuu sugan yahay, har iyo jeraale ciidamada kala duwan, ciidamada qaybooda kala duwan ay ka howlgalaan, inaan maalin kasta ciidamada howlgalla sameeyaan, cadowga ay baacsadaan, dadka shacabka una ay si kale u isticmaalaan oo yidhahdaan deegaanka amni darra ka jirta ama dhibaa ka jira. Waxay ila tahay waa sifa sharci darraa. Marka waxaan u sheegaynaa deegaanka amnigiisu inuu sugan yahay, 100% inuu yahay, ciidamada amnigu ay ka howlgalaan had iyo maalin kasta, habeen iyo maalin. Marka ciidamadii howlgalayo dhaxanta iyo qoraxda ay ku socdaan in baraha bulshada dad dana gooniyalo ay yidhaahdaan amni darrada deegaanka ka jirto, lama mari kara laamiga. Midaas waa midaan ka hadlayno, aan kasoo horjeednaa. Dadkii barnaamijkaas aan ku aragno oo ka hadlaya in deegaanku ay amni darra ka jirto iyadoo amni ka jiro, gacan bir ayay ciidamada qalabka sidaan ku qabayaan.
Sidoo kale taliyaha booliiska Ceeldheere ayaa intaas ku daray hadalkiisa in iyagoo fulinaya amarka madaxda dalka ee ah in aysan ciidamada ku milmin siyaasadda dalka oo ay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo.
Haddaan nahay ciidamada qalabka sida iyo saraakiishooda, gaar ahaan ciidamada qaybta Galmudug ka howlgasha, sidii waxaa la rabaa inaan siyaasadda bannaanka ka ahaano, sida uu ra'iisul wasaaruhu sheegaba, oo aan ka shaqayno amniga doorashooyinka, dadka musharaxiintana aan u kala eexan, isku mid ay noo ahaadaan, amniga deegaankana aan ka wada shaqayno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhanka kale saraakiishii qaybta ka ahaa sugidda amniga deegaanka Ceeldheere ayaa dhankooda sheegay in ay wax amar diida ah aysan ka jirin inta u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo Ceeldheer.
Ciidanku waxay har iyo hameen u taagan yihiin waa amniga. Amni xumo deegaankan kama jiraan. Mataqaanaa nimankan argagixisada Al-Shabaab waa lagu guuleystay, ciidamadu waa ka guuleysteen. Maantay meel la dhihi karo Shabaabaa jooga ma jiraan. Amnigu waa nadiif. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada degan reer Galmudug inay ku hoyanayaan amni, inay mataqaanaa ciidamada qalabka sida ay u shaqaynayaan, inay ku garab istaagaan, inay gacan siiyaan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.